Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sidee buu qofka maalintiisa oga ilaalin karaa in uu ku mashquulo baraha bulshada, inuu ku mashquulo telefoonka iyo wixii lamid ah. Sidaad ogtihiin daawadayaal, xilli waxaan ku jirnaa la yiraahda xilligii ama qarnigii tiknolojiyadda ama information age. Qof walba oo annaga naga mid ah waxau gacanta ku haystaa telefoonka, waxaa guriga u yaala ama laptop ama computer ama TV ayaa guriga u yaala. Waxyaalahaasoo dhan ee electroniga ah waxay mashquuliyaan maskaxdaada. Waxay mararka qaar dhaawac u geystaan in maskaxdaada ay u shaqayso si caadiyan, enerjigaada ama firfircoonidaada ay daciifto ama dareemaha ay ku yimaadaan culeys, taasoo keento sensory overload wax la yidhaahdo. Waxyaalahaasoo dhan maalintaada waxay geliyaan ciriiri. Maalintaada waxay geliyaan inaad ka caajistid howlihii aad qaban lahayd, in aad ka niyad jabtid waxyaalo badan oo adiga kuu yaalay, qorshe kuu degsanaa, waxaasoo dhan inaad qaban weysid ee culeys ay kaaga yimaadaan, ama inaad noqotid maalin kasta qof wax bilaabo ee qabyo kaga tago. Sidee baan marka uga hortegi karaa waxyeeladaasi ama hakadkaasi ay keeni karto baraha bulshada ama electronigan maanta la isticmaalaya, nuucu doonaba ha noqotee, ee uu kugu keenaya maskaxdaada inay culeys badan dareento, howlihii aad qaban lahayd inaad qaban kari weyso, qorshihii ku yaala inay kuu hergeli waayaan? Sideed uga hortegi kartaa baan maanta baranaynaa. Waxaana qaadan doonaa afar qodob, oo afarta qodob qodob kasta qodob kale uu ka muhiimsan yahay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan plan your day the night before, calashaan in maalintaada aad sii qorshaysatid habeenkii, inta maalintii aanan la gaarin ee aadan seexanin, inaad qorshaysatid maalinkaada berrita ah wixii aad qaban lahayd. Dabcan qof walba wuu ogyahay, haddii Ilaahay nafta u deysto, berri subax qorshaha u yaalo. Qofka maalin kasta qorshe ayuu leeyahay. Subaxii markaad soo toostid ilaa habeenkii aad sariirtaada ku noqonaysid, waxa aad qabanaysid waa wax aad u leedahay routine joogto ah ee aad qabatid ee aad og tahay. Adigoo og baa waxaa la doonayaa inaad haddana qoraal samaysid. Ogaada, mar walba qoraalka marka aad wax qortid, maskaxda iyo qalinka way isla shaqeeyaan. Maskaxda waxay sii daynaysaa culeysyadii waxyaalaha ay ka fikiri lahayd marka aad qoraalka samaysid. Maskaxda waxay sii daynaysaa warwarkii waxyaalo kale ee ay ka warwari lahayd markaa qoraal samaysid. Waayo, sababtoo waxaa u sawiran ay arkaysaa wixii aad qaban lahayd, wax kalena ma doonaysa inay qabato, waxa u sawiran ayay qabanaysaa. So maskaxdaada maadaama ay tahay imagine ay ku shaqayso ama imagination ay ku shaqayso, sawir, waxaa lagaa rabaa in adiga aad u sawirtid qorshaha berri maskaxdaada si ay kugu fududaato. Sababta aan taa u samaynayna maxaa waaye? Sababtoo aan qofka bini'aadamka ee weyn ee adiga aad tahay waxa laga haga waa maskaxda. Maskaxda ayaa ah darawalka qofka aad tahay. Maskaxda ayaa ah hogaamiyaha qofka aad tahay. Haddii aad aragtay inaad daalan tahay, inaad caajisan tahay, inaad waxaan rabin, inaad awoodi karin, inaad tamar lahayn, micnaheed waxaa maskaxda ayaa lagaa haystaa. Maskaxdaada ayaa ciriiri ku jirto. Dareemihii maskaxda ama unugyadii maskaxda ayaa culeys ka buuxsamay sida waxyaala loogu guray. Maanta haddaad filim fiirsatid, haddaad YouTube-ka gashid, haddaad Facebook gashid, baraha bulshada, TikToka, maskaxda jam ayaa noqonaysaa. So si marka maskaxda waxay qaban lahayd aad usii sawiratid, aad u diyaarisid, inta qodob qodob subaxii markaa soo toostay ilaa duhurkii, duhurkii ilaa galabtii, galabtii ilaa fiidkii, qoraal samaysa, buug yar oo la yiraahdo ama u baxsa buugga qorshaha maalinlaha u baxso, buugga ku qor. Qodobka labaad ee lagaa rabo waxa weeyaan maalintii 80% offline ahaa. Be offline 80% of your day. Sababta sidaa loo leeyahay maxaa waaye? Offline maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in aad iska damisid TV-ga, inaad iska damisid laptopka, inaad iska xirtid internetka. Telefoonkaada mar kasto internetka off ha ku ahaado. Marka aad ka maarmi weysid ama aad dad la ballansan tahay ama aad doonaysid inaad cid wacdid ama aad doonaysid inaad telefoonkaada qaybta Google aad wax ku qoratid mooyaane, inta kale offline ha ku ahaado. Waxaa kaa fududaanayo, waxaa kaa yaraanayo waxa la yidhaahdo distraction. Distraction in ay ku mashquuliyaan waxyaalaha sida TikToka, fariimaha laguu soo diraayo, dadka micno darada isaga soo kaawacay, waxaasoo dhan ayaa kaa yaraanaya.
Ani maxaan sameeyaa? Ani waxaan sameeyaa, haddii guriga aan joogo ee aanan banaanka ku maqnayn, waxaan sameeyaa subaxii telefoonka waxaan furaa. Hadda maalinta aan guriga joogo, subaxii waxaan furaa 10-ka subaxnimo marka la gaaro, oo howlahayga subax oo dhan aan dhammaysto. Lagama yaabo subax inta soo kaca in aan internetka furo. 10-ka subaxnimo markay aniga ii tahay ama 4 saac subaxnimo saa u taqaanaan ayaan furaa internetka. Markaan furo, waxaan fiiriyaa waxa ugu muhiimsan ee aan qaban lahaa ee aan internetka uga baahanahay, dadkii aan la xiriiri lahaa, dadkii aan wada shaqaynan ama ganacsiga ila soo xiriiri, dadkii maxay ahayd wax iiga baahnaa. Wax kasta markaan arko, nusu saac ama hal saac ku dhowaad aan geliyo ee aan qorto ee aan dadka u wada jawaabo. Kadib haddana waan ka baxaa ilaa 12, ilaa 11-ka iyo bar ama 5 saac iyo bar markii la gaaro, haddana waan xiraa. Sida aan u xero, 2da duhurnimo ka hor ma furo. 2da duhurnimo haddii aan waqti helo ayaan furaa. 2da duhurnimo wixii ka dambeeya ilaa galabtii badanaa ma xero. Waay? Sababtoo ah howlahaygii ugu muhiimsanaa ee maalintii waan qabsaday. Marka waxaa laga yaabaa, maadaama aan onlineka ku shaqaysto, internetka aan ku shaqeeyo, inaan furo oo dad badan aan la xiriiro oo dad badan aan waco oo barnaamijyada aan wado aan dadka u gudbiyo, inaan wax duubo, waxyaala badanaa iisoo baxay. Sababtoo wixii ugu muhiimsanaa kale nolosheyda maalintii waa soo qabsaday anoo offline ah. Marka waxaa muhiim ah maalintii ugu yaraan 80% inaad offline ahaatid oo internetka aad ka maqnaatid. Maxaa yeele, haddii aad isku sii daysid internetka, wuxuu kula qaybsanayaa tamartaadii ama enerjigii maalinta aad heli lahayd, wuxuu kula qaybsanayaa caafimaadkaada, wuxuu kula qaybsanayaa maxay firfircoonidaadii, wuxuu kula qaybsanayaa wax kasta ee horumarkaada nolosha aad ku gaari lahayd iyo qofnimadaada ayuu kula qaybsanayaa. Marka aad muhiim ay tahay ama internetka wax ka baranaysid, cashiro ka qaadanaysid, ama muhiim ay tahay dad muhiim aad la hadlaysid, ma ogi, iska xir, offline ka dhig internetka. Mise aad bay muhiim u tahay. Qodobkaasi aniga wuxuu ii anfacay 100% markii aan bilaabay. Qodobka saddexaad ee laga rabo ama muhiim ah waxay tahay inaad samaysid start early in the morning. Maalintaada waqti hore toos. Waxaa leeyahay waxaa la yidhahda miracle morning. Haddaa aragteen miracle morning, waxay ku xiran tahay maadaama aniga waddanka aan deganahay uu yahay waddan waqtigii isbebedelo. Waqtiga summerka markii la gaaro, waaga wuxuu baryaa 2da habeennimo, taasoo la yidhaahdo 2 a.m. ayuu waaga baryaa, qoraxday soo baxdaa. Ka hor ayaa salaada la tukanaya. Maxay noqonaya markaasi? Salaadda markaad dukato, waad ku qasban tahay inaad seexatid oo aad toostid haddana waqtigii dambe, 5tii ama 4tii. Markaa salaada subax tukan, haddii salaada aan tukanaya oo kacay, markaas kadib aan seexdo, subaxii markaan tooso, aroor hore intaan tooso ba waxaan sameeyaa wixii ducooyin aan samaysan lahaa. Haddii xalay aan ducaysanin, salaada markaan tukada kadib laga yaaba inaa aad u hurdaysanaa ama hurda ahaysay. Akhriskii jadwal waxaan leeyahay ah oo la yidhahda miracle morning, ilaa 10-ka subaxnimo haddii aan guriga joogo oo aan shaqo markaasi howlo kale lahayn, ilaa 10-ka subaxnimo inaan wax kale ku mashquulin, inaan wax akhriyo, inaan cashiro qaato, inaan wax qoro, inaan nafteyda horumariyo, inaan exercise sameeyo, jimicsi sameeyo, waxaan ahayn ma sameeyo. Subaxaada ha noqdo subax waqti hore aad ilmaha ka hortoosto haddii ilma aad leedahay. Aad at least ku bilowdid maalintaada maalin degan ee farxad ah, ee aad ducaysanaysid, ee aad mahad celinaysid nimcooyinka Ilaahay kusii aad ka mahad celinaysid. Maalintaad inay ku bilaabto maalin aad wax akhrinaysid, maalin aad dhageysatid subaxii aroortii markaad toosid waxyaale ku dhiirigelin kara ee motivation aad dhageysatid. Maalintaada ha ku bilaabato waqti hore, wax qurux badan. Waxaad arkaysaa maanta oo dhan maskaxdaada active ayay ahaanaysaa. Dhacaanada farxadda iyo caafimaadka keena ayuu soo daynaa jirkaada, sida serotoninkii, sida dopaminkii ayuu soo daynayaa. Maalintaada marka waxay noqonaysaa maalin aad faraxsan tahay, maalin aad degan tahay, maalin aad stress lahayn, maalin oo depression uusan ku haynin ee aad u degantahay noqonaysaa haddii subaxii aad alisaydi kacdo oo waxa ugu wanaagsan ee kuu fiican naftaada u fiican aad ku bilowda. Qodobka afraad waxaa weeyaan declutter your work space, in aad ka hortagtid ama aad ka fogaatid waxyaalaha maalintaada caqabada ku ah ama meesha aad ku shaqaynaysa caqabada ku ah. Tusaaloo kale, haddii aad xafiis leedahay ee xafiiskaada uu isku dhex daadsan yahay, waraaqadihii ay isku dhex daadsan yihiin, ee dokumentiyada ay meesha ku daadsan yihiin, qalabkii kale ee electronic aad isticmaalaysa ay isdul saaran yihiin, meesha ay ciriiri tahay, laga yaabo alaabo kaloo adiga aad wadatid meesha aad dhigtid, waxaad dareemaysaa markaad meeshaas aad fadhidid, waxaad dareemaysaa in aad active ahayn, inaad energy badan lahayn, inaad firfircooni lahayn. In sababtoo maxay tahay? Maskaxdaada Mar walba waxay sawirato ayay ku shaqaysaa. Waxay sawiranaysaa meesha inay tahay meel qaabdaran, meel wasaq ah, meel wax walba isdul saaran yihiin. Maalintaadoo dhan marka inay sidaasi madax xanuun uu kugu bilowdo, dhagaha ay ku xanuunaan, meesha aad nacdo, waxyar aad sii fadhin weysid. Waxaasoo dhan waxaa keenayo waxaa kaa xun ama ku dhibayo meesha aad fadhido ama meesha aad shaqada ku haysid ama guriga haddii aad joogtid ayaa wax isaga kaa dhexdaata. Tusaale kalaan ku siinaya. Jikadii ayaad soo gashay. Jikada markaa soo gashay waxaad imaatay iyadoo alaabtii oo dhan laisku dhex daadiyay, alaabtii wasaq ay tahay, jikada ay rafaadsan tahay. Markaad soo gashid maxaad dareemaysaa? Isla markiiba enerjigaada levelkiisa hoos ayuu u dhacayaa. Waxaad dareemaysaa oh waxaan inaad dhibsanaysid, waxaad dareemaysaa waxaan inaad necabtahay maalin kasta. Hadda markaad hagaajisid hadhow sidii ay noqonayso, waa waxaan haddaan hagaajina hadda inaad marka waxaad ka najibaysa. Waxaad leedahay kolley markiiba saanay noqoni, saana la yeelaya, maxaan ani ka hagaajina? Waxaa la yidhahdaa marka waa waxyaalaha distractionka keeno oo ku dhibo oo kugu rido inaad shaqadii nacdid. Marka mar walba meesha aad doonaysid inaad fadhidid ama howsha aad qabsanaysid nadiif ha ku ahaato, wax kasto ha ku kala habeysnaadaan. Noqo qof habaysan, fahmaysaa? Noqo qof meeshii fadhiisanayo, howlihiisa, gurigiisa, nidaamkiisa mar walba u kala horumarsan yihiin ee u kala nidaamsan yihiin ee waxba aysan isaga dhex daadsaneen. Waxaa noqonaysaa marka maalintaada inay noqoto maalin qurux badan. Waxaa kuu fududeynaya inaad howlahaasi waxa isaga kaa dhex daadsan qabato. Kow horta inaad telefonka offline ka tahay. Ka waran haddii telefonka uu online kuu yahay, maxaa qaban kartaa? Waxyaalahaas agagaarkaada dhan ma arkaysid, asaad ku mashquulsan tahay. Laakiin markaad telefoonka offline ka dhigtid ayay kuu soo baxayaan waxyaalaha wasaqda ah, meelaha isugu kaa dhex daadsan. Haddana iyagii iska hagaaji, nadiifi, kala wax kasto meeshooda ku kala habay. Ha ku ahaato meesha aad joogtid meel habaysan ee kala degan ee nidaamsan ee nidaam aad u yeeshid. U qorshee, qoraal u samee, warqado yaraa jira oo lagu dhejiyey shay kasta meesha aad gelinayso qoraal u samee. Tusaale kale haddii xafiis aad joogto, haddii guriga aad joogto, sidoo kale shay kasto meesha aad gelinaysid qoraal iyo magac u samee. Waxaa kuu fududanaya marka maalintaadii inaysan aadan daalin oo ay kuu noqoto maalin waxaadoo dhan ay qorshaysan yihiin. Waayo waxaad qabsan lahayd xalay ayaad soo qoratay, subaxii alasaydaad kacday, inta ugu muhiimsaneeda noloshaada iyo maskaxdaada wixii horumarin lahaa aad ku samaysay. Sidoo kale waxaad ka baxday maxay internetkeed ka dhex baxday. Adduunkan internetka markuu qofka ka dhex baxo caafimaad ayuu dareemayaa. Internetka caafimaad nooma aha marka laga taga wax yaroo maalintaada ka mid ah oo howlahaada muhiimka aad ku fushisid mooyaan. Inaad maanta oo dhan internet ku jirto waa caafimaad darro, xanuunada meesha laga qaadaa, kansarka maskaxda laga qaadaa, stresska ama waxa la yidhahdo depressionka laga qaadaa, waxyaalaha la yidhaahdo xanuuno ayu nuuc ah, dhiig la'aanta laga qaada, waxaasna internetka inooga yimaadaan. So marka haddii adiga aad marka internetka iyo telefonka adiga aadan gacanta ku qaban ee aadan maamulin, adiga ku maamulayaan. So marka ka taxadar in internetka ama qalabka ama mobilka gacanta aad haysatid adiga uu ku lahaado. Mar haddii isaga aad shaqo ka dhigatid, isaga ayaa ku leh, adiga ma lihid. Waxaa lagaa rabaa maxay tahay? Waxaan inaad adiga lahaatid intuu asaga ku lahaan lahaa. Si aad adiga isaga u lahaatid oo aad u maamushid, waa inaad kontarooli kartid. Waqtigaa rabta intaad shidid, waqtigaa rabtana aad demin kartid. Laakiin aan uusan ku kontaroolin adiga, inuusan ku kontaroolin, ku hogaamin, adiga aad hogaamisaa lagaa rabaa. Sidoo kale subaxaada oo subax hore aad bilowdid, waxyaalaha ku dhibaayo agagaarkaada aad ka fogaatid. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa inaad ku qabtid waxyaalaha la yidhaahdo sensory overloadka inaad ku qabtid, sida buuqoo kale, meelaha laga buuqayo markaad tagtid oo kale iska ilaali. Meelaha xasaasiyadda aad ku qabtid ee aad neceb tahay, meelaha laga buuqayo, waxyaalaha aad neceb tahay iska ilaali. Maxaa yeele maalintaada ayay waxay kaa gelinayaan distraction, maalintaaday kaa dhibayaan. Maalintaada inay kaa xumaato adiga ayaa mas'uul ka ah, maalintaada inay kuu fiicnaatana adiga ayaa mas'uul ka ah. Tusaale kale haddii subaxi habeenkii galabtii aad aragto casir markii la gaaray inaad daalan tahay, wejigaada rafaad ka muuqdo, indhaha god ku yihiin, daamankaada adiga dhan aad daalan tahay, aadan faraxsanayn, haddaad aragtid maalintaada adiga ayaa xumeeyey, distraction ayaad gelisay maalintaada. Sidoo kale haddii aad aragtid galabtii inaad faraxsan tahay, wejigaada qurux badan yahay, nasasho ee kaa muuqato, farxad aad dareemaysid, culeys badan uusan ku saarnayn, haddaad aragtid maalintaada adaa ka shaqaysay oo hagaajistay. Sidaa darteed maalintaada maamul, howlaha aad gacanta ku haysay iyo waxyaalaha adiga aad leedahana yaysan adiga kulahaanina, adiga lahow.